Ha gurto.
Waxaa maalinkii labaad uu dibadbax xooggan ka socdaa magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Dadweynaha magaalada ayaa ka dibadbaxaya koronto la'aan muddo dhowr bilooda ka jirta magaalada, iyaga oo waddooyinka waaweyn ku gubay taayiro. Dibadbaxan oo galay maalinkiisii labaad ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa rasaas ku kala eryaya dhallinyarada dibadbaxa ka samaynayay waddooyinka magaalada Mandheera. Badhasaabka ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, Maxamed Aadan Khaliif, oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay inaan la aqbali karin koronto la'aanta Mandheera, isaga oo ka dalbaday shirkadda korontada KPLC in ay qaado tallaabo degdega oo lagu xalinayo cilladda koronto la'aanta. Dhanka kale, badhasaabka ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in shacabka Mandheera ay koronto la'aan ahaadaan iyada oo lagu jiro bil Ramadaan. Waxgaradka iyo shacabka Mandheera oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga soo horjeestay koronto la'aanta magaalada.
Ma haysan macal muumere, ma haysan ha galbad, macal muumere ma haysan ha galbado gebigood.
Magaalada Mandheera oo aan joognaa state oo waxaan joognaa reer Bawt Mandheera aan joognaa. Marka arrimaha ka dhacay maxaa waa arrinta baawla xaggeed, baawla xaggeed dhibaato ka jirta magaalada ilaa shalay dalad baraf maxaa loo doonaa Soomaaliya loo doonayaa, laakiin waxay waxay rabtay waxay la tana dadka ummadda waa kaceen. Magaalada MP waa leeday mashruuc suweytaan meesha shaqa ka qabtay, maxaa keenay ijima lix ijina meesha la keenay halkan ha suubi habeen dheer u socday, habeen dheer halkan la bari ijimahaas keenay, ijimi halkan ha yeelan mashruuc suweytaan fahankaas masuur saana, laakiin meesha siyaasad maa ka jirta.
Maanta waxaan nahay shacabka reer Mandheera oo cawasho ah. Magacayda waxaa la yidhahdaa Mudane Cabey Macalim Xasan oo Xaaji Cabey loogu naaneeya. Waxaan maanta halkaan iskugu imid annagoo reer Mandheera oo dhan in magaaladii Mandheera 24 saac koronto laga laayahay habeen iyo maalin. Waxaanu mari haynaa inaanu magaalo Beled Xaawo la yidhahda maalinta dhagax loo doonta. Magaalada Mandheerana weligeed ay dowlad lahayd ee Kenya ka mid ahayd. Dhibka la sheegahay oo maanta Mandheera yeelana, waxaanu ognahay MP-ga Mandheera East inuu keenay laba matoor oo cusub, kuwii horena ay sii yeeleen, ee matoorihiina la yidhi ma shaqaynahayaan. Mandheera 1971 DB lay keenay, ilaa maanta sanad iyo laba intaan keen reer Mandheeraan ahaa. Odayaasha magaalada Mandheera ka mid ayaan ahaa, mas-uul baan ka soo noqday. Marxaladda maanta Mandheera taallamaha mid weligeed soo martay.
Koronto la'aanta Madheere ka jirto 4 bilood baa hadda noo dhammaatay. Waxaan islahayn dowladda county-ga iyo national government-ga iyo nimankan oo Powerlet lagu sheegaayo qafla baabeen Kenya Power oo qafla baabeen dad ku haysta oo ganacsi haddii ayaga keligooda go'ana oo maaragtay cidna kula tartami haysta. 4 bilood aan sugaynay haddaan reer Madheera, 4 bilood oo kaamil aan sugaynay. 4 bilood wixii la sugaayay markii laga quustay, Ramadaan baa soo gashay. Kuleylka 40% uu maraa. Magaalada koronto ma leh, masaajid laguma tukan karo, isbitaallada waa xiran yihiin. Shacabka reer Madheera, magaalada Madheera wax weye magaalo gobola waaye. Awal degma hajir, hadda gobol waaye. Waa sideed degmo ayay gobol u tahay. Barafka waxaa loo raadsadaa Beelaxa waa loo raadsadaa. Shalay waxaa lii sheegay DC-ga iyo haddayba ka leeyahay guddoomiyaha degmada Madheera inay maaragtay nimanka ota mas-uuliyiinta barafka u raadsadeen Belaxaw.
Koronto la'aantan magaalada Mandheera oo ku soo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadweynaha magaalada waxa ay dantu ku qasabtay in ay xuduudda ka tallaabaan iyaga oo baraf u raadsanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya.
Waa ku soo salaamay, caafimaad Allah ku siiyo, meeshii xora u noqonaysaa.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa isbitalka ciidanka xoogga dalka waxa ay ku booqdeen dhaawacyada xoogga dib u xoreynta deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka dhibaatadan ay kasoo gaartay dagaalada ka dhacay gobolada dalka. Dhaawacyadan ayaa laga keenay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Biyo Cadde, Alkawsar iyo dhaawacyadii ugu dambeeyey oo laga keenay Booshareeri oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta dhaawacyada booqday ayaa kala ah wasiirka caafimaadka Hirshabelle Saadaqa Maxamed Maxamuud, agaasimaha gurmadka degdega ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cadow, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Guuleed Cabdijaliil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Maryan Maxamed Xuseen. Madaxda ayaa si shaqsi shaqsi ah ugu wareysanayay dhaawacyada ay qabaan iyo deegaanada ay kusoo dhaawacmeen, sida ay dareemayaan iyo gurmadka loo fidiyey ciidankii xoogga iyo xoogga Macawisleyda ee soo dhaawacmay. Waxa ay tageen guud ahaan qeybaha bukaanjiifka ee isbitalka, waxaana sida dhaawacyada u kala daran yihiin Tusayey mas'uuliyiinta maamulka isbitaalka xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed. Kadib booqashadooda ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka Hirshabelle Saadiq Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Guuleed Cabdijaliil. Waxa ay sheegeen in xoogga macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay muujiyeen nafurnimo xilli adagna ay dalkooda difaaceen.
Waxaan maaragtay halkaan kula kulannay geesiyaasha xaqudirirka isugu jira ciidanka xoogga iyo maaragtay dadka deegaanka ee ku howlanaa difaaca dalkooda iyo dadkooda maalmihii lasoo dhaafay muddooyinka u dambeeyeyba. Runtii waxaa farxad noo ah ka wasaarad ahaan in isbitaalka xoogga uu maaragtay soo gaaray heer uu ku filnaado inuu maaragtay u adeego bukaanada iyo dhaawacyada soo gaara ciidanka xoogga, iyadoo maaragtay ay joogaan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh, qalabkii iyo waaxihii loo baahnaa inay u dhammaystiran yihiin, lagana maarmo baahidii maaragtay bannaanka loogu qaadayay dhaawacyada ama loo wareejinaya isbitaallada privateka. Marka waxaan ku faraxsanahay in isbitaalka xoogga uu maaragtay maanta intaas ku filan yahay. Ka wasaarad ahaanna doorka naga saaraa waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen ka qayb qaadano, hadday ahaan lahayd horumarintiisa iyo garab istaaggii maaragtay dadkaas xaqudirirka intaba. Sida caadada ahaydbu waxaan maaragtay halkaan markaan maaragtay imaanay aan marnay oon maaragtay aragnay, dul istaagnay dhaawacyadii kala duwanaa ee isbitaalka jiifay.
Dadkii xaqudirarka ahaay ay kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka, haddii ahaan lahayd guud ahaan waddanka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xaqiiqatan waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan maanta u imaanay ayagoo lala tacaalay, heleenna adeegii caafimaad ay u baxnayeen. Waxaan u mahad celinaynaa agaasinka iyo dhakhaatiirta isbitaalka xoogga. Xaqiiqatan istaagay u istaageen iyo dhabar adeeg u dhabar adeegeen inay dadkaas xaqudirarka ah ee ku soo dhaawacmay furmaha i daawiyaan, isan xataa si hagar la'aan ah ay markii loo imaaday bukaanadan ay yihiin bukaana ku qanacsan yacni daaweyntii iyo shaqadii loo qabtay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa tilmaamtay in ciidanka soo dhaawacmay ay ahaayeen kuwo dalkooda dhiigooda u huray. Waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u hayaan.
Maanta waxaan soo wada aragnay ciidan badan oo ka kala yimid Shabeellada Hoose, Baay, kulli dhaawac muxuu ahaa oo dhaawacoodan uu yahay dhaawac muxuu ahayd aad iyo aad u fiican, kasoo bogsadeen, muxuu ahayd loo sameeyey daaweyn, loo sameeyey muxuu ahaa wax alla waxay u baahan yihiin, soo recover gareeyey, fiicnaaday. Isbitaalka xoogga dalka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shaqaalahooda uga horeeyo agaasimahooda iyo dhammaan dhaqaatiirta. Maxaa yeelay maanta wejigu maanta leeyahay iyo shalay wejigu lahaa waa kala bedelan yahay. Maxaa yeelay wax badan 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 ayaa lagu soo kordhiyey, hadday noqon lahayd dhinaca dhismaha, hadday noqon lahayd dhinaca daaweynta, hadday noqon lahayd dhinaca muxuu ahaa ka warqabka. Maxaa yeelay markaan u tagnay beeshinadii ama muxuu ahaa dadkii soo dhaawacmay, kulligood waxay ahaayeen dad ku kalsoon wixii loo qabtay oo wada faraxsan ayaan u imaanay. Taasna Ilaahay mahadiis waaye. Geesiyada waxaan leenahay garabkiinaan taaganahay maalin iyo habeen. Meesha aad ku soo dhaawacanteen 2 sano ka hor ayaan tegay aniga, annagoo dhan meesha hadda intaan joogno kulligeen waa wada tagnay, annagoo muxuu ahaa garab siinayna walaalaheen shaqadii quruxda badneed iyo culayskii ay iska dulqaadeen iyo dhulkoodii oo 17 sano waqtigaas ay muxuu ka qaadeen culayskii haystay iyo cadowgii haystay. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, waa idin dhiirigelinaynaa.
Muuse, waxaa kaa qaldan, waxaa kula hadlaya qolo socortu waaye, ma istaagtide? Maqal ma jidhaa? Maqal ma jidhaa? Alista ala socortu waxaa hadlaya qolo socortu. Ramadaanka caawa ku beeyan afar. Maxaa kaa qaldan, adeer macan? Maxaa kaa qaldan? Xaajifka iskuma meerinaysaa, xaajifka iskuma meerinaysaa. Istaa isu xuro, maxaa kaa qaldan?
Suxuurta u kac, qofka kuu dhowna gacantaada gaarsii. Walaal, waa qolada suxuurta, gacanta ha la fududeeyo. Waa qaar ka mid a ereyada ay adeegsanayaan dhallinyaradan oo ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Imaa xaawo, maqal ma jira? Qolo suxurta qof kula hadlaya, hooy macaan.
Hooyo, haa, hooyo macaan, qolo suxuurta miyaa timidi?
Haa, hooy macaan.
Soo kacan wiilkee, waa soo kacan. Khayr Allah ku siiyo, baraka Allah ku siiyo, waa suxuurahaynaa, hooy macaan.
Suxuur, hooy macaan. Qof ku dhow diriskaa gacantaa gaarsiiyo, qofka diriskaa gacantaa gaarsiiyo, hooy macaan.
Haya, insha Allah, anaa u garaacayo.
Dabcan muuqaalkan waa jilis sida aad arkaysaan oo waa xilli maalin ah, laakiin Maxamed iyo saaxiibadiis Sidaas camal habeenkii markii la gaaro waqtiga suxuurta ayay dadka halkan degan u kiciyaan.
Iskal gurbaanka ku maqalsha. Adfataaxow, adfataaxow, istaag. Adfataaxow, suxuuro. Adfataaxow, suxuuro.
Maxamed Cabdiqaadir iyo laba saaxiibadii ah oo aan shaashadda ka soo muuqan balse qayb lixaad leh ka qaata shaqada socota waa dhalinyaro ku caana magaca qolada suxuurta. Waxa ay hayaan howl isxilqaan ah oo aysan cidno u egmin.
Adfataaxow, maqal ma jira? Adfataax, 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 maqal ma jira? Isdhiwalin waa ima qoloosa. Adfataaxow, maqal ma jira? Adfataaxow, istaago. Cuud bila shaydaanka iska nar. Adfataaxow, istaago, suxuuro.
Dhallinyaradan ayaa waqtiga habeenkii waxa ay dadka ku nool halkan u kiciyaan suxuurta, iyagoo gaaf wareega xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmadan ka hor inta aan la gaarin fajarka.
Inaan maaragtay hawshan mar badan awoodaan oo wadni, hawshan baraarurinteed maaragtay mar badan isku wadni. 8 saac marka la gaaro waa soo kicinaa. Saxaab macaan, soo baxile, suxuurtamka waa la gaaray, ummadda suxuurta oo soo kicino.
Marka la gaaro waqtiga suxuurta, waxa ay cod dheer ku gaarsiiyaan dadka deegaanka in la gaaray waqtigii suxuurta oo ay kacaan.
Hooy macaan, suxuur khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, Insha Allah, Waa kacnay wiilkee, waa kacnay.
Hooy macaan, suxuur khayr Allah ku siiyo. Hooy macaan, suxuuro. Haa, Kacdiis qof ku dhowna gacantaa gaarsii, qofka diliska gacantaa gaarsii.
Insha Allah.
Kuma koobna dhallinyaradan in keliya codkooda ay ku kiciyaan dadka halkan ku nool, balse waxa ay adeegsadaan caag mare lagu xiray iyo ushii lagu garaacayay si ay isku biirsadaan codkooda iyo dhawaqa caaggan. Saaxiibo badan oo Maxamed ay isla soo bilaabeen in dadka ay suxuurta u kiciyaan ayaa isaga haray markii ay u adkeysan waayeen dhowr dhacdo oo naftooda halis u gashay, balse Maxamed Cabdiqaadir waxa uu go'aansaday inuusan uga harin falkaasi shaqada uu u hayo bulshada halkan ku nool.
Gacan taagtay, waxa uu dhahay aniga bas waa geedal ma sii wadi kari, hawshan sii wado, aniga dhafar mu adkeysi kari oo dhahay.
8 sano ayay wadaan dhallinyaradan hurdo ka toosinta dadka halkan ku nool, wuxuuna Maxamed Cabdiqaadir sheegayaa in arrintan ay bilaabeen kadib markii arkeen dad uu Ramadaanka dhaafay suxuurta oo seegtay awgeed.
Wallahi arrintan, wallahi ilaa waxaa wadaa aday 8 sano camal aa wadaa, 8 sana wadaa. TikToka aata maaragtay mar dhow waa bartay TikToka aata maaragtay sanadka hadda lasoo dhaafay ilaa guli hore oo sii galay, markaas ay sii bartay. Hadda alxamdulillah ilan baashan hor yaa sii wada jiray aday 8 sano meelahaas camal aa wada jiray. Hadda alxamdulillah haddana waa horsocod lee soo banaa mahane, dib gurush ma soo bini doono insha Allah. Miidii ma kusoo muuqi jirin, muuqaal ma soo dhigi jirin, laakiin waa kici jirle ummadda ka soo xaroobi jirle.
Kadib hadda muuqaal gormee?
Hadda muuqaal hadda waxaa bilaabay hadda sanadka hadda lasoo dhaafay iyo sanadkana laba.
Marka arrintan yaa kugu dhiirigeliyay inaad
Wallahi arrintan waxaa igu dhiirigeliyey dadka aniga walaalihii hadda suxuurta u kicinaayo ay igu dhiirigeliyaan, oo ummadan oo maaragtay xaafadaha ila degan oo suxuurta usoo qaldhaanshahaya ay igu dhiirigeliyeen, iyo dadka oo asxaabteyda oo maaragtay oo garabkey taagan ay igu dhiirigeliyeen. Falcelina markaan ana oo maaragtay qofka suxuurta usoo kiciyo, wiilkii khayr Allah ku siiyo, waa soo kacani, khayr Allah ku siiyo, suxuurta waa naga tagan laheedi, khayr Allah ku siiyo, abaalka wax guduma hayno, khayr Allah ku siiyo wiilkeyga, waa ii duceynaano, hooya ii duceysa, aabba ii duceeye, walaala ii duceeye. Maya, maya, xaafadaha dhan oo kusoo wareegaa ilaa adi maaragtay Ilaahay saanta lugta meeshaa geeyo aa kusoo wareegaa. Markaas kadib xaafada kusoo xaroodaa. Markaan ummadda dhan soo kici maaragtay, markaasaa suxuurta kadib markaasaa suxuurta aan maahan suxuurta in aan horumarsado maaragtay suxuur ma usoo kiciyo. Marka kadib markaa suxuurta aad ana iga tagta haweenaa jirta, hurda ila tegaysaa jirta ma oo suxuurta usoo kicina jirta, dhafarta iga badataa jirta ma habeenkaas hadaa dadkaas suxuur usoo kicin, aan waxaa go'aan ku qaatay maaragtay inaa basuxuurinay haddaa soo kaco. Allah wallahi halaan waqtigii aan hadda maaragtay ma sheegi karin ma hoy, Allahu aclam. Halaan jiro inaa sii wadaa sii jecalay aday Ilaahayo da aan naqdaa daro waa sii wadaa.
Qola kaaga harta ma jirto oo kula bilaabay?
Qolo haa, qolo ila haa ila bilaabta waa jirtaa oo iga harta waa jirtaa. Awaawusheedna kooda hore maaragtay gabar oo maaragtay amaan la dhahay maaragtay asoo awaawish iyo wiil la dhahay Bilaal la dhahay asoo awaawuleen. Markaas had og waa ka baxeen, gabadhii waa baxaad, Sacuudi ay joogtaa. Wiilkiina Bilaal usna xaafada uu joogaa, usna oo falcelina usu dhiibto, waxa u dhahan waa gacanta agtaa u dhahay miskeeni karin u dhahay saaxiibaan hawshaan sii wada u dhahay.
Waaya, marka maxaa ku dadka Ramadaan kasto arrinta waa qabataa?
Haa, Ramadaan kasta markaa la gaaro arrintan waa wataa. Haddii Ilaah kuuri maalinta iidda markaa la gaaro, qofkaa walaal aan u tahay maaragtay waxuu isoo sii maaragtay waa igu yartay iyo igu badantay ma dhaho ani. Qofka walaal wixii Ilaah gacantiisa ka soo qaado, sanqaadka Ilaah iska leh ma. Qofka walaal wixii gacantiisa soo qabto u siinaa. Haysaa ma wiilkii suxuur aan soo kicisay hoo waa ka qaataa.
Arrintan meel qofa ka caawisa?
Wallahi arrintana wallahi intaas qofood ay uga caawisay oo garab igu siisay.
Meeqa habeenkii gurbaankaana wadataa, bal see u isticmaashaa?
Gurbaankan wallahi runtii mid oo maaragtay cameraman ila jiro, mid waxaa ila jiro gacan yar ila jiro mikrofonka wata ila jiro, iyo mid waxaa ila jiro isna gacan kare, gacan yar kale isna markaa iskula socono. Lacala bini'aadan habeen waa ma ilan wadaday habeen waa ilan. Mid kale wiil yaraa jira oo nin dhahay saa macaan oo ku raaca saaxiib macaan tumudaa jeclahay maaragtay hooy ataa soo kacay, saas darteed oo kusoo baxay albaabka ataa soo xiriyo u dhaha.